Siyaasadii ma beenba, masiriya khiyaama, masaqiira jalinba, sadbursiya ma eexba. Siyaasadii ma beenba, masiriyo khiyaama, masaqiira jalinba, sadbursiya ma eexba. Ma bulshada saboolka ka carruurta sahayba, ma sugaana maaniyo sacabiya durbaanba durbaanba. Ma bulshada saboolka ka carruurta sahayba, ma sugaana maaniyo sacabiya durbaanba durbaanba. Masalan kafuulba markii lagu saluugana saldanada saldanada ku dirirba. Masalan kafuulba markii lagu saluugana saldanada saldanada ku dirirba.
3 sano kadib maantoo kale baarlamaanka Soomaaliya ayaa madaxweyne u doortay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba maxaa u qabsama dowladdiisa? Warbixintan ayaan ku eegayaa. Waxaa maanta 3 sano jirsatay dowladdu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la doortay 8-dii bishii Febraayo maantaoo kale sanadkii 2017-kii. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hor doorashadiisa ballan qaaday inuu wax badan ka qaban doono arrimo badan oo Soomaaliya weli ay la kaca kufayso. Waxaana ka mid ah ballanqaadada madaxweynaha dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, abaalmarinta dadka soo sheegay qaraxyada, la dagaalanka musuqmaasuqa, safarada badan ee dibadda, wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland iyo qodobo kale oo muhiim ah.
Haddaad ii doorataan, waxaa number one ii ah amniga. Dalku wuxuu ku jiraa xaalad dagaal. Shabaab baad meeshay rabta weerarta, Shabaab baa meeshay rabta qarxisa. Waxaan haynaa oo keliya ama dowladdu ay haysaa tacsi iyo cambaareen. Waxaan bedelaynaa oo kale in dowladdu awooddeeda ku cabirso shacabka intay ugu adeegi lahayd. Baabuurtan qarxaya maalin walbaba waxaa wax looga qaban karaa $1 milyan bishii in meel loo dhigo. Qofkii soo sheega $100,000 in la siiyo, haddii uu rabana dibadda loo diro. Waxyaabaha ay qarxiyeen, hadday yihiin hoteello, hadday yihiin guryo, inaan dhisno annaga. Maxaa yeele annagaa ka mas'uula, annagaa ilaalin weyne nabadgelyadii. Dadka ku dhinta inaan magdhow siino. Waxaan bedelaynaa oo kale dhaqankii siyaasadeed ee madaxda dowladda caado ay ka dhigteen in safarro aan loo baahnayn lagu sii socdo oo wakhtiga iyo hantida qaranka lagu lumiyo. Maxaa yeelay wasaaradda arrimaha dibaddaa jirta oo loo baahan yahay inay socoto. Ma aha madaxweynaha inuu bishiiba 3 jeer baxo. Waxaa ugu horreeya haddaan nolol rabno musuq maasuq inaan la dagaalno. Siday Shabaabka cadowga shacabka u yihiin, yaa musuq maasuqana wuxuu yahay cadowga horumarka. Ilaan musuq maasuqu macnaheedu waa tuug weeye. Haddaad ii doorataan, maasuqu waa taargetkayga ugu horreeya weeye. Waa la dagaalamaynaa, si fool xunna waa ula dagaalamaynaa. Qofkii hantida qaranka ku takrifala ummaddana waa ku ceebeynaynaa, xabsi dheerna u dirayna.
Inta badan dadka Soomaaliyeed ayaa weli ka dhowr sugaya madaxweynaha inuu dhaqan geliyo ballanqaadadiisa, inkastoo qaarkood la dhaafo wakhtigii uu qabsaday. Ammaanka guud iyo dagaalka Al-Shabaab. Amnigu wuxuu ka mid ahaa qodobadii ugu waaweynaa ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku ololeynayay xilligii musharax madaxweyne ahaa, waxaana ka mid ah ballanqaadadiisa inuu soo afjaraya dagaalka Al-Shabaab. Qofkii soo sheegay macluumaad la xiriira cidda fulisa qaraxyada waxaan siin doonaa abaalmarin. Sidoo kale dib u dayactir ayaa lagu samayn doonaa dhismayaasha ku burbura qaraxyada Al-Shabaab. Waa qayb ka mid ah hadalkii ballanqaadka madaxweynaha haatan talada dalka haya. Haddaba maxaa ka qabsamo qodobadaas aan kor ku soo sheegnay? Waxaa sharxaya tali ku-xigeenkii hore Nisa Cabdisalaan Yuusuf Guuleed.
Waxaan u malaynaa maalintii ay yimideen markii la yidhaahdo dowladnimadii Soomaaliya ee Siyaad Barre markuu dhacay kabacdi dib loo unkayo laga soo bilaabayo madaxweyne Cabdiqaasim, waxaa la joogaa dee waqti la dhihi karo way qaangaartay oo laba maaragtay dowlad weyn oo qaangaartay bay noqon lahayd. Waxaan dhihi karaa 3 sanay joogtaa, laakiin in ka badan 3 sano oo kale ayaa dib loo laabtay. Waxaan is leeyahay 6 sano way ka badan tahay in dib loo laabtay. Dowladda Xasan Sheikh oo 4-tii sano joogtay iyo 3-dii sano dowladda joogtay, waxaan dhihi karaa 7 sano ayaa dib loo laabtay inta dowladdii madaxweyne Farmaajo ay joogtay. Xaggee xagga amniga noqoto, xaggee xagga maaragtay kalsoonida bulshada ee arrimaha dowladda noqoto, haddii xagga dhaqaalaha noqoto. Dowladda waxaad u malaysaa hadalka markay leedahay inaysaban ogeyn inuu hadalkaanu ama wax qoran yaho meel yaalla ama wax la duubayo meel yaalla yahay. Dhismooyinkii Shabaab burburiyeen hadday noqoto, dee wax kasta oo ballanqaada oon dowladda Soomaaliya madaxweyne Farmaajo ama wasiiradiis ku dhawaaqeen.
Iska dhaaf inay wax un ka samaysay, hataa u malay maayo inay xasuusato. Marka waxba kama dhaqan gelin. Taasina waxay kutusaysaa kalsoonida dadkii maanta haddii madaxweynuhu adduunkana waxa ugu xun waxa dadka aad mas-uulka u tahay markay kaa aamin baxaan ama markaad hadasho dadku ay dhahaan waxba kama jiraan.
Safarada badan ee dibadda, wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland iyo la dagaalanka musuqmaasuq waxay ahaayeen qodobo udubdhaxaad u ahaa ballanqaadkii madaxweynaha. Haddaba maanta oo la joogo 3 sano kadib, maxaa hirgale, maxaase hargeli waayey? Waa kanaa duqii hore ee Muqdisho, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo inoo faahfaahinaya.
Markii aan gadogalo su-aalahaaga, su-aasha runtii madaxweynaha ballanqaadadiisii way badnaayeen, saad la wada socotiinba. Xilligii uu maaragtay doonayo kursiga uu maaragtay musharaxa ahaa, baarlamaanka hortiisana ballanqaadi badan ayuu ka sameeyey. Marka su-aasha safarada ah, dee waxa waaye madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday oo xagga safarada markaan wax ka idhaahdo, bataatanba wax uu ka fuliya haba yaraatee ma jirto. Ama ufuu bilcuquudi, ballamadiina oofiya. Ruuxa muslimka ah ee mas-uulka noqonayo, iyadoo ruux kastoo bini aadama laga rabo inuu ballamada ilaasho, haddana ruuxa mas-uulka noqonayo, mas-uuliyadda qaade, mas-uuliyadda ximbaarayo, ballanqaadka uu ka sameeyey wadahadalka Soomaaliya iyo Soomaaliya bataatanba wax ka fula ma jiraan, oo cid kastoo Soomaaliya way og tahay. Wallahi dee musuq maasuqa madaxweynuhu markuu khudbaynaya waa la wada socotiin. Wuxuu yidhi Soomaaliya waxay uga jirtaa, uu yidhi, meesha musuq maasuqa liiska meelaha ugu hooseysay uga jirtaa, uu yidhi. Dowladda Denmarkana dowladda uga horeysa ah oo maaragtay ka gudubtay, uu yidhi, maaragtay corruption musuq maasuq ka gudubtay. Maxaa noo diidaayo? Khudbadiisay kamid aheeda inaan sidii Denmark aan noqono, maxaa noo diidaayo? Wuxuu eedda marka ka dhigayay in qof maaragtay inta meel la geeyo laleeyahay hala doorto oo lacag laga dabageynaayo oo awood laga dabageynaayo ayuu eed ka dhigayay. Maantana waa dareemi kartaa waxa dhacaya, wax Soomaaliya oo dhan ay markhaati maanta ka taha waaye.
Badi dadka Soomaaliyeed ayaa rumaysan inaan la dafiri karin kaalinta dowladdu ay ka qaadatay dib u habeenta hanaanka maaliyadda dalka, diiwaangelinta ciidamada qalabka sida iyo dharaandhirinta dhaba Soomaaliya deenta looga cafin karo. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye waa wasiirka warfaafinta dowladda. Waxa uu ka waramayaa 3 sano kadib waxa uu qabsamay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Runtii waxqabadka dowladda hadda jirta ee Nabad iyo Nolol 3dii sane lasoo dhaafay halkan laguma soo koobi karo. For example, waxaanu wax weyn ka qabanay dhaqaalaha, waxaanu wax ka qabanay amniga, arrimaha bulshada iyo adeega bulshada loo hayo. Waxaanu wax ka qabanay Soomaaliya sidii ay u noqon lahayd dal laga tixgeliyo ama laga aqoonsan yahay oo codkeedii dib u soo ceshatay forumska internationalka ama golayaasha caalamiga, in Soomaaliya laga maqlo, in Soomaaliya dal soo noqday ay noqoto. Wax weyn baanu halkaana siyaasadda guud ahaan iyo siyaasadda arrimaha dibadda laga qabtay. Marka saasaanuna u samaysannahay gole ahaan.
4 sano waa xilliga guud ee ay haysato dowladdan ka hor inta aan doorasho la qabanqaabin. Haddana waxaa gudubtay 3 sano oo ka mid ah wakhtiga madaxweynaha. Bal dhegaysta adigu sawiro oo go'aan ka gaar waxaa lagu tilmaami karo 3 sano kadib guul ama guuldaro ballanqaadkii madaxweynaha.
Wallo war waxaana dagaala maanta xaggee la qabsaday tolow?
War dagaal ma aha.
Hee haddaa?
Waxani waa damaashaad.
Oo yaa loo damaashaadayaa?
Madaxweynaha la doortay.
Mudana madaxweyne, dalka iyo dadka ku doortay waa kuwa kugu dabaaldegaya rasaas maqalkeeduba ay bulshadu ka daashay. Waxyaabaha laguu doortayna waxaa ka kow ah daminta daryankeeda.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furay si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.